Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacna wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Ku dheeraan maayo muuqaalkan, waxaan rabaa hal iyo laba kooban inaan dhaho. Dadka xidhiidh ku dhex maro ee markay kala haraan halkan yimaada, guur ha noqoto ama sheeko ha noqoto, dadka contactigu intuu dhex maro nin iyo naagba, aniga waxaa iga indha adag oo iga kaalaxsan qofka qof khasiisa oo halkan yimid. Hadalka si waadaxaan oranaya, qofka qof khasiisa oo halkan yimid oo wixii qofkii kale dhex maray halkan intuu lasoo fadhiistay ku baraacinaya, kan future ka doona, rajo ka doona, guur ka doona, xidhiir ka doona, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo. Waxaynu aragnaa 24-ka saac nin halkan ordayo naagtiisi ka sheekaynaya, ama gabadh wax dhex mareen ka sheekaynaya, naag halkan ordayso ninkeedii ka sheekaynaysa, ama nin wax dhex mareen ka sheekaynaysa. Dadka noocaasa dadka la xidhiidhaya, ilma adeerayaal, miyaanay khasiisinahayn? Dadka futurekii nolosha ka damacsani miyaanay dayuusiinahayn? Qof qof ka fiican ma jiro. Qofkan qofkii hore ha kuugu filnaato wuxuu yahayba, intaasaa kaaga filan. Ma la oran jiray dameer nin saaran dayma igaga filan? Qof qofkii contactiga iyo xidhiidhka kala dhexey halkan keenay caynaya, xagxaganaya, jiidjiidanaya, qofkaas waxaad ogaataa maalinta xiisaha yare dhammaado adiguna inaad negastiga tahay. Adiga indha adagta haddaad naag tahay ood nin noocaa soo sameeyey aad dhinaca saaraysa macaan. Haddaad nin tahayna waad iga indha adag tahay ood waxaad sameynaysid. Soomaalidana waxay tirahdaa fadaradu iyaga israadsada. Mayniskama dhigna inaan dad aflagaadaynayo, laakiin shimbirba shimbirkiisu la duulaa ayaa la yidhi. Wiilka gabadh ninkeedii hore fadeexadanaysa ama caayaysa ka sheekaynaya raadsanaya, isaguna waa dayuus. Gabadha nin naagtiisu hore fadeexadaynaya ama caayaya guursanaysa raadsanaysaana, iyana waa dayuusad. Waxay u heshiiyeen gabadha Xafse la yidhahda iyo ninka Hanad la yidhaahdaa, wiil maskiinay u heshiiyeen. Labada xaqdarrada ku heshiisaana xaqay ku ciloobaan. Maanta iyagay ka dhex shidan tahay. Hudheelkii waan ka guuray, xamduu ahaa, qasqas baan u marin jiray, halkaa ka dhacday. Aniga iima kala sokaysaan, dameer iyo labadiisii dhugood baa tihiin. Sababtoo ah shalay wiil yar baad dulmayseen ood ku takoorayseen, haa waa jareer, oo aada isugu sacabatumayseen idinkuba jareeris ilowsana. Maxaad la madowday haddaadan jareer ahayn? Kun jeer baan hadalkaa idinku idhi. Soomaali oo dhan wax kaluu aaminsan yahay. War wada jareer baa tihiin, kala duwanaada haddaad doontiin. Caqligiina yaree xuni wuxuu idin siiyey inaad wiil isugu tagtaan, dulmidaan. Maantana idinkeeda ka dhex shidanta nabsiga iminka saas usoo ordaa, dabayluhu soo raacaa. See dareemaysaan labadiinuba? Hudheelkii waad kasoo guurtay, bar baa Xamdaa, qasqaskaan u qasi jiray, maxay kaluu jiray, maxay buu ahaa? Waxaana sharaf ma aha, dhaqan ma aha. Samcadiina waa u xun tahay, futurekiina waa u xun tahay. Dad dhalinyaro ahoo nolol sugayaa tihiin oo raba inay aabbayaal noqdaan, hooyooyin noqdaan. Waxaan haddaad qurux iyo xaraga bideen, aniga dadka noocana, dadka wax ku darsanaya ba igala siiyaa badan. Waxaa igala siiyaa badan, wuxuu yidhi nin tiisiiba daayacay ka kalee dugsanayaa ani igala doqonsan. Ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo, dadka noloshooda halkan keenaya 24-ka saac iscaayaya, sawirada iska keenaya, fidowyada iska keenaya, isfalanqaynaya, isa sita, sidan isu jiidjiidanaya, dadkaas dadka nolosha beri ku darsanaya baa ani igala doqonsan. Iyaga waxaa igala doqonsan kuwa berri la dagayo ee la guursanayo, ama nin ha noqdo ama naag ha noqoto. Qofka noocaasoo kale khaladaadkaasoo kale kusoo dhacay, labadooda keliya maaha, dad badan oo Soomaaliya waxaa sameeya la arkay. Dadka berri guursanaya ee nolol ka sugaya, future ka sugaya, ilmihiisa hooyadiisa ay noqonayso, ilmaheeda aabahiisa uu noqonayo, ninka noocaas iyo naagta noocaasi, aniga kuwaasaa iyaga igala doqonsan. Dadkan waxay yihiin waa idin tuseen, caqligoodana waad aragteen, idinma qarsoona. Qof baa wuxuu ku hodmi jiray qof xun oo qof kale soo kala tageen, waxay ku kala tageenna maynan ogeyn. Laakiin kuwan kashifatullaahi fadeexa, Ilaahay baa kashifay, iyagiba iskashifay. Dadka noocaasa sidaad nolol ku darsan kartaa? Sida wax idinkala dhexayn karaan? Sidaad wax la wadaagi kartaa? Ma sheegi kartaa? Alla yidhahay nafsigoodii kasoo baxay. Gabadha Xafse la yidhaahdo iyo ninka Hanad la yidhaahdo, nafsigii wiilka yaraa ka gasheen Soomaaliyeed wuu idinka soo baxay.
Idinkuba jareer is ilowsan ah. Maynas haddaynu kala yara kalar furannahay, kala yara tin jilicsannahay, kama dhigna inaanaan jareer ahayn. Soo maal oo dhan baa jareera, because black baa tahay, madow baa tahay. Jareerkuna waa madow uun, ma aha wax kale, cirkaa kamuun soo dhicin. Qaabil waxaa tahay, ogolow jareernimadaada, afrikaannimadaada, madowgaaga, colorkaaga. Marba habababa inta tirada meelaha isku qaadinin, coloraadan u dhalan iyo dadaadan u dhalan, sidaa qarshajajac isugu siinin. Racist-ayaho colorkiisa racist-iga ku ahee, colorkiisa necebe, isneceb, adaa isneceb. Waxaa tahay baad ka ordaysaa. Ma qof wuxuu yahay ka cararaya meel gaadhaya? Qaabil waxaa tahay madowgaaga, qaabil jareernimadaada, qaabil afrikaannimadaada, qaabil cararka aad cararaysid, marna carab isku xoqaysid, marna mid kale isku xoqaysid, iska daa. Madow baa tahay, East Africa degan, qaabil madownimadaada, iska daa racist-iyadaad isku haysid iyo kala racist-aha aad tahay. Isneceb, adaa isneceb. Qof isagu isneceb halku gaadhaya oo raadkiisi ka cararay, colorkiisi ka cararay, dhibaatadan.